Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa waxa uu soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggani ka dhex taagnaa.
Maanta halkan waxaan doonaynaa, insha Allahu, inaan warbaahinta uga waranno xaaladda gobolka Togdheer uu marayo iyo waxyaalaha ku soo kordhay. Saa runtii gobolka Togdheer guud ahaan iminka dhib taagani kama jirto, saynu wada ogsoonnahay, laakiin waxaa soo kordhay waxyaalaha aynaan gobollada ama nidaamka dowladnimada aynaan ku aqoonin. Daraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sidaa runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ay tahay dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sidaa runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, suduwayaasha gobolka Togdheer gudihiisa ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland dee danaynayey aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Arrinkaasee runtii khilaafka taagana gobolka ka dhex muuqda ee mas-uuliyiinta gobolka ka dhex muuqdataana mudda iminka soo jiitamaysay, bulshada gobolka Togdheerna ishay ku haysaa. Khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay ay tahay amaawiirta la'aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray la isku diidaayo, waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka gobolka Togdheerna dantiisa kuma jirto. Waxaa fiican in maamulka dowladda ee gobolka joogaa uu u wada shaqeeyo si wada jira si ay bulshada wax ugu qaban karaan. Laakiin haddii Gaalkacyo laga dhigo Burco gudaheeda, maxay soo baxaysaa? Ma laba maamul baa ka jira oo Galmudug iyo maxay tahay Puntland? Sax maaha dee.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa baaq dheer waxa uu diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ugu baaqay inay arrintani wax ka qabato wasaaraddu.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayirka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara da gobolku wuxuu qaadi karaa wax la yidhaha team work oo shaqeeyo weeye ayaa la rabaa. Laakiin dee haddaynu hoggaamiye kooxeedna ka dhigno maamulkeennii oo nin waliba meel fadhiisto, ma reerahooday xukumayaan? Markaa yay xukumayaan? Xaafadahooda dee xukumi maayaan iyo reerahooda. Qaran bay u shaqaynayaan, magaaladuna waa magaalo ballaadhan. Xusbi ahaanna cid nagaga awood badani ma jirto. Haddii aa dowladdu soo faragelin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo oo ka khaldan runta loo sheegi waayo, labadaba albaabadaanu ka xidhi doonnaa, annagaa ka xidhi doonnaa. Intaanu dadweynaha soo abaabullo oo aanu mudaharaad silmiya ku soo qaadno ayaanu labadaba ka xidhayna albaabada, waayo xaq baanu leenahay. Dee waxaanu u egmanahay mucaarad markaanu nahay wixii dadka lagu samaynaayo ee aan qabanin inaannu ka hadallo, ka dhiidhino, toosino.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xanuun la sheegay inuu ka dilaacay degmada Ballidhiig ee gobolka Togdheer.
Waxaa hadda laga qaylinayaa degmooyinkii gobolka Togdheer qaar ka mid a caafimaadkoodii, sida degmada Balidhiig oo kale. Waxaa la sheegayaa in lix kiis oo degdega oo isku maalmo gudahoodii oo xaalad caafimaadii ay ka dhaceen oo dad ku dhintay. Arrinkaasoo kale waxaa idin wasiirka arrimaha, wasiirka caafimaadku inuu yimaadaabay ahayd oo degmadaa istaago oo dad khibrad ule uu geeyo oo shaybaar dadkaa laga soo qaado. Bal waxaa sababay Ilaahay baa wax dila oo dee la soo noolayn maayo, laakiin in caafimaadkii dadka la hubiyo oo inta dambe si wax loogu qabto loo shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu khilaaf xooggani ka dhex xaloonsanaa.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.